Halkan oo ah garoonka Tayi Stadium ee ku yaala degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka isboortiga iskuulka City qaybtiisa Daarusalaam. Tartankan waxaa ka qayb galay ku dhowaad 8 fasal, iyadoo ciyaarta finalkana markaasi galabkan ay wada ciyaareen fasalada 7B iyo fasalka Form 3A. Kulan xiise badan oo garoonkan ka qabsoomay waxa uu ku soo idlaaday barbaro 5 gool iyo 5 gool ah, iyadoo ugu dambeynna markaasi laisla aaday goolkulaadyo. Waxaa nasiib u yeeshay in tartankan ay hantaan fasalka 7B oo goolkulaadkii ugu dambeeyey iyagu markaasi shabaqa cusdiyeen. Ciyaarta kadib, maamulaha ee iskuulka City qaybtiisa Daarusalaam oo munaasabadan ka hadlay ayaa u hambeliyey fasalka 7B iyo guud ahaan ciyaartooydii tartanka ka qayb gashay.
Tartankan wuxuu ahaa mid xiise leh, wuxuuna kusoo gabagaboobay si ay ku dheehan tahay farxad iyo xamaasad. Dad ardayda waan u mahad celinaynaa ka qayb qaatay, soo bandhigay xishmad iyo ciyaar wanaag. Waan u mahad celinaynaa dhammaan. Tartanka wuxuu daarnaa ama loogu talagalay ama aan muhiimaddiisa ay ahayd in jirdhis iyo isdhexgal ardayda fasalada kala duwan ku dhigta ee dugsiyadu fasalada ugu sarreeya iskuulka City Primary and Secondary School branchiga labaad ee Daarusalaam. Waxaan leenahay maanta waxaan soo gaarnay gabagabadii finalka. Waxaa isku soo gaaray ama finalka imaaday labada fasal ee kala ah Form 3A iyo 7B. Waxay guusha ku raacday 7B. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale guddoomiyaha isboortiga iskuulka City qaybtiisa Daarusalaam oo munaasabadan ka hadlay ayaa isna sharaxaad ka bixiyey heerarkii kala duwanaa uu tartanka soo maray, isagoo ugu dambeynna hambalyo u diray fasalka maanta guulaystay.
Waxaa halkan idinku soo gabagaboobay tartankii loo qabtay ardayda iskuulka City. Tartankaas heerar kala duwanoo soo maray. Labada fasal ee fasalaanta toddobaad B iyo fasalaanta Form 3 ayaa isugu soo baxay finaalka. B oo u hambalyeynaa. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad soo galay fasalka Form 3. Waxaan leenahay hambalyo, ayagana dadaalkooda halkaas ku imaadeen. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo taageerayaashii sida sharafta lahaa halkan uga soo qayb galay oo ay fasalaanta kala duwan iskuulka. Tartanka waxaa ka soo shaqeeyey maamulka iskuulka, mu'asasada iskuulka, guddoomiyaha iskuulka, isboorta xagga isboortiska. Waxaana leeyahay ardadu sanadkan iyo sanad ku xiga waxay isku soo diyaariyaan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan hambalyeynaa fasalka toddobaad B.
Qaar ka mid a ciyaartooydii tartanka ka qayb galay, si gaara kabtanka 7B iyo weliba kabtankii laga adkaaday, ayaa iyaguna dhankooda dareenkooda ka hadlay, waxayna la hadleen Ciyaar Bile, waxayna ka warbixiyeen siday u arkaan in tartankan ay ka qayb galaan.
Iskuulka ku socdaa City Primary School qaybta labaad Daarusalaam. Ilaahay maanta iskale oo meeshaan na keenay finaal, alxamdulilah, guushina siiyey. Dadka u bixin waa dad walaalaheen oo maanta guusha cadowgeena ma raacin, waxay raacay dad walaalaheen. Ilaahay maadaas u sugnaatay. Midda kale, meeshaan waxaan u mahad celiyeynaa macallimiinta iyo guddoomiyaha oo meeshaan inaa noo qabteen isdhexgalka bulshada. Aad ay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa maanta koobka ciyaarta noogu soo dhammaatay guuldaro iyo guul. Saasay taana dadka naga badiya waanu walaaleen toddobaad B. Saasay taana walaaleen oo hambaliyeyna kubaddan caddi madow waay, ma fahamtay? Weligeedaan laska badiyaa, haddana dad isku fasal lahnay oo xubaad isku qabina saaxiibinana naga badiya, qof kale ma naga badin. Wayna ku mahadsan yihiin. Hambali, hambali, hambali.
Sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale, iskuulka City oo ka mid ah iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa ardaydiisa waxa uu qabtaa tartamo ay isku dhex galayaan. Sboortisku ayaana qayb ka ah tartamada sanad weliba markaasi la qabto, gaar ahaan qaybta Daarusalaam. Iskuulka City ayaa sanad walba ardayda waxa uu qabtaa sbortis. Cabdirasaaq Muuse Axmed, Ciyaar Bile, Daarusalaam.